Daroogo Muqdisho lagu xayeysiinaya weli ma aragtay? Waa muuqaal si toos ah loo soo duubay oo xayeysiin toos ahna ah. Weli ma arkin ani, waa markii iigu horreysay. Waa Muqdisho dhexdeeda. Muuqaalkan ayaan ku daawadsiinayaa. Qolaa tukaan usoo furatay, kadibna waa la xayeysiinayaa si toos ah. Waa waxaa la leeyahay badeeco cusub baa laga dhigaya, waa daroogo cusub ayaa laga dhigayaa. Si sharci ah ayay waddan kusoo gashay, waxa weeye dowladda ayaana soo gelisay oo soo fasaxday. Wax yar baan muuqaalkan isla falanqeynaynaa. Intaanan gudagelin, like saar muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir haddaad nagu soo biirin. Okay, ila daawo muuqaalka marka hore.
Ni horta baasha aygood waa inaan doontaa maanta. Taabuugaan ma haysaa?
Wah, ma iyadoo lagu jiro 2025-ka ayaad weli bahashan isticmaashaa? War bahashan ilaa arag, kooma ayaa la yidhaahdaa.
Ni horta baashii dhiyo aan baraawaye aan saarte. Bismillah, baasha beel wey, okay wey, okay. Warniyo baasha waa ka helay, waaweynka waa hal step ii soqo. Kabacdi tan ay igu ogtaa, tanna qashinkaas kaga daraya.
Waa kan sida aad arkaysaan muuqaalkan, ninkan dhallinyarada ah sida uu sheegaya, isagu waxa uu raadinayay daroogadan lagu magacaabo taabuuga ayuu raadinayay. Taabuu waa daroogo aad iyo aad looga isticmaalo wadanka marka la joogo. Waxa weeye badanaana waxa laga isticmaalaa goobaha waxbarashada, iskuullada. Markaad aragto waad yaabaysaa, isbitaalladaad ku arkaysaa, goobaha shaqadaad ku arkaysaa, checkpointiyadaad ku arkaysaa, meel kasta oo aad yacni joogto. Waxa weeye daroogadan si aad ayaa loo isticmaalaa, waxaana lagu magacaabaa taabuu. Taabuuga waraaqdan kore ayaa ku qoran, yacni waraaqdiisa waxaa ku qoran qoraalkan aad arkaysaan oo ah "Akhdaru mima tadunnu" halkan ku qoran. Waa uu ka halis badan yahay sida aad u malayso. Saddex luuqadood baa loogu soo qoray. Toobaakadu way ka halis badan tahay sida aad u malayso. Soomaali bay ugu qoran tahay, Carabi bay ku qoran tahay, English bay ku qoran tahay. "It's more dangerous than you think" ayaa ku qoran. Saddex luqadood baa dadkii wax loogu sheegayaa oo waxaa lu leeyahay sida aad u malayso waa ay ka khatar iyo halis badan tahay. Okay, haddaba muuqaalkan waxaan ku daawanayna oo arkaynay si waadixa oo caadi ah dad baa wejiyadooda kusoo bandhigay oo xayeysiinayay. Waxaa leeyahay ninkan taabuugu soo doontay waa taabuug kolba cuni jiray. Waxaa la yidhi, "Warniyo, wax ka fiican aanba ku haynaa, mid kaloo la yidhaha Koomo ayaa soo baxday. Koomo miyaanad ogeyn?" War Koomo soo maaha midii la miir daboolmi jiray? Soo maaha? Haa, dabcan waa tii lala miir daboolmi jiray. Ninkan marka Koomo wax la yidhaaho uba keensaday oo kolba kii ka khatar badan. Hagaag, arrintan marka waxa weeye bulshadu markii taabuugu uu waddanka soo galay, bulsho badan ayaa dhaqan ba'day, bulsho badan ayaa dhaqan doorsantay. Marka la eego liiska dowladda canshuurta, wasaaradda maaliyadda qaabkay wax u canshuurta marka la eego, waxaa ku jira taabuuga in uu xataa canshuuran yahay oo dalka uu si sharciga ku soo galo ayaa ku jirta. Bulsho badan baa baalkan taabuuga la yidhaahda gadaashiis halaawday. Sidee loo halaabay? Horta marka la eego dhalinyarada, waxaa jira dhalinyaradu badanaa qaadka iyo sigaarka iyo toobaakada dhalinyarada normalka ahi ma cunaan. Haddii qofku uu yahay qof waxbarasho aada, ama uu yahay qof shaqo tago shaqaysta, ama uu yahay qof ciyaalka xaafadda iska ah, waxyaabahaas waaweynkaa sida sigaarka, qaadka iyo toobaakada isaga ma cuno. Laakiin waxaa loo keenay iyadii inta la farsameeyey laleeyahay waa xoogaa waa la qafiifiyey oo taabuu laga soo dhigay. Ha, marka qofka cunaya agtiisa aad joogto, xoogaa waxaad dareemaysaa caraf, caraf yar baad dareemaysaa, wax yar oo carf ayaa dareemaysaa. Kuwii hore hadday urayeen, kan waa loo soo carfiyey. Faruurtaas kor ugu qof uu ku lamaaninaya, saa u gelinaya. Gabdhuhu way cunaan. Waxbarashada marka la joogo, dadku marka ay kuu sheegayaan dhalinyarada iyo dadka iskuulka iyo jaamacadaha jooga, gabdhaha u badan bay ku leeyihiin waxa cuna. Magaalada markaa dhex socoto, baalkan qashinkiisa ayaa saa u daadsan. Okay, haddaba muuqaalkan waxaan usoo duubaya waxay ahayd inaan iraahdo, marka hore waxaan rabay inaan iraahdo, war aawo laamihii ammaanka iyo dadkii maaragtay Ilaahay kuma sabdo ku shaqa lahaa arrintan. Haddana markaan baaritaan sameeyey baan waxaa arkay in wadanka si sharci ah uu ku soo galo oo uu canshuuran yahay. Haddaba yaa waaye cidda marka looga dacwoonaya, cidda loo sheegaya yaa waaye? Yaa waaye cidda la leeyahay war waxaan qalad bay ahay, baalkan la yidhahdo bulshadii waa la haleeyey, wax hala qabto? Maxaa waaye? Dowladdii baa macaash ka raadinaysa, dowladdii baa ka macaashaysa soo gelistiisa oo aan bulshadeedii ka taxadarayn, oo aan dadkii dhalinyaradii ka taxadarayn. Wax ay ka taxadaraysa ma jirto. Qaadka haddii dowladda keenta oo Kenya ugu badan waxa wadanka soo gelaya qaadka, Kenya hadday tiraahdo qaadka waan joojinaynaa, madaxda ugu sarreysaa dagaalamaysa. Sababtu ma taqaanaa? 16 diyaaradood, 16 diyaaradood ayaa ka degta Xamar keliya. Sida aan maqlay, Xamar keliya waxaa ka degtaa layidhi 16 diyaaradood oo qaad sida. Ani waa igu maqaalo.
Kow iyo laba iyo saddex ma oran, laakiin waxaa leeyahay 16 diyaaradood baa Xamar bas ka degta oo qaad kaliya ah. Qaadkaasi madax baa waxa ay ku leeyahay kiilo kasta oo qaad ah madax baa lacag ku leh. Diyaaradan meeqa kiilay wadi kartaa? Oo diyaarad kaargo ah qaad bay wadaa, meeqa kiilay wadi kartaa? Kiilooyin maana tan, intaasoo tan ayay wadaa. Intaasoo tan marka oo baalkan la yidhaahdo oo qaad ah, lacagta kasoo xarunaysa boqolaal kun baa ka imaanaysa maalinkii bardhay. Madax baa ka macaashta oo tubadaasi iska dhuuqda. Marka ma ogolaanayaan marka in la joojiyo ama war la geliyo, ma ogolaanayaan. Cid marka looga dacwoodo lama yaqaanba, yaa looga dacwoonayaa? Waay qofkii loo sheegi lahaa waa qofkii keenaya ama soo fasaxaya. Qofkii aad ku dhihi lahayd war waxaana waa wax xun oo fool xun aad dhihi lahayd waa qofkii ka macaashaya. Dowladda hadda haddaan baaq usoo jeeday idhaahdo war toobaakadan iyo qashinkan banaanka lala taagtaagan yahay oo weliba la xayisiinayo waa weeye waa wax qalad ah oo aan fiicnayn, wadamadii soo saaray ma ogola wadankooda in lagu isticmaalo, ma ogola wadankooda, ma ogola wadankii wadamadii soo saaray in lagu isticmaalo. Haddana marka aan nidhaahno war arrintani ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, haddaan dhihi tagnana waxaan arkaynaa liiskii wasaaraddii maaragtay canshuurta, waxaa ku arkaysaa isagoo canshuuran. Ninkan waaba kaa gar leeyahaba, dukaanku u furan yahay. Haddaad tiraahdo war waxaan Ilaahay ka baqo, ummadda ha fasahaadino, waxa weeye ha jahawareerinaad tiraahd, wuxuu ku leeyahay war aniga dowladna wax igama qaadi karto, qofkan wax igama qaadi karo, waa ii canshuuran yihiin waxay uu ku leeyahay. Okay, taabuugu markuu soo baxay, dhalinyaro aan u socon inay mukhadaraad kale iyo balaayo kale bartaan ayuu u sababay, wadana ugu furay in ay toobaaka bartaan, sigaar bartaan, qaad bartaan, qamri bartaan, xashiish bartaan, waxa weeye ay drooga inay bartaan ayuu u sababay oo wadu u furay. Yacni arrintani marka waxay muujinaysaa inaanan dhaweyn, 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 sooma dhaweyn, ma soo dhaweyn, ha ma soo dhaweyn. Dhaqanna ma hayno, dhaqankii diintana ma hayno, kii Ilaahay kuma samadiidee soo jireenka ahaaye dee dhaqan Soomaaligiina ma hayno. Waxaa jiri jirtay in la kala xishoodo oo qofku xumaantiisa uu la xishoodo diiniyan, xumaanta qofku uu hayo iyo waxa uu samaynayo, in qofkii la qooshanaya xumaantiisa ee la samaynaya keliya uu dhinaca ula laabto, uu yidhaahdo waxaan iyo waxaan si hoose waxaan in lagu kala iibiyo, lagu kala gado, oo dadka kale aysan indhahoodu arkin maqlinna way jirtay. Waa la iskala soo tega taas. Waxaa la isla marayaa heer in la yidhaahdo adigoo aan weligaa isticmaalin aqoonna inta lagu baro, lagaa dhaadhacsiiyo, kadibna lagu siiyo oo lagu yidhahdo raxan waa caadiya, cun, isticmaal hal mar kaliya waaye in lagu yidhahdo. Heerkaas baa maraynaa. Marka howl badan baa taalla, saaxiibayaal. Ilaahay qof maaragtay dad munaasib u ah oo ummaddan ka dulqaada Ilaahay u soo sahlo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayay Donald Trump oo na daba dhigtay, Soomaalida daba dhigtay. War dowlad ma lahu leeyahay, oo wuxuu leeyahay iyaga dhan wax ay leeyihiin ma lahan buu leeyahay. Donald Trump hadalkiisa waxbaa ka jira, waayo inagoo muslimiin ah haddana sheeganayna inaan muslimiin nahay, waxyaaba mamnuuc naga ah inaan isticmaalno amaan samayno ayaa si caadi ah loo adeegsanayaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaan nagu soo biirin muuqaalka like haddaa saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.